Jowhar waxa ay ka mid tahay magaalooyinka mar kale martigelinaya doorashada golayaasha baarlamaanka ee labada aqal. Xilligan waxaa socda u diyaar garow bulshada ay sameynayaan, iyagoona goobaha ganacsiga sidoo kale si aad ah loo camiray, maadaama magaalada dad badan ay martiqaadeyso, kuwaasoo iskugu jira la doortay iyo mid wax doortaba, iyo dadyow kale oo iyagana arrimo doorashada la xiriira u imaan doona. Qaar ka mid ah shacabka magaalada, qaybna uu ka yahay Maxamuud Xaqiijiye oo ka mid ah ganacsatada magaalada, ayaa amuurta doorashada la xiriira ka hadlay.
Waxaan galnay diyaargarow aad u fiican, ha noqoto federaal mase Hirshabeelle. Waxaan aad iyo aad u diyaargarownay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay si wanaagsan oo kii inuu dhaco doorashada insha Allah. Waan diyaargarow aad u fiican aan galnay. Oo jeedaa magaalada dhaqaaqeeda waa dareemaysaa, magaalada amnigeeda waa dareemaysaa, amniga iyo dhaqdhaqaaqa shacabka si u diyaar garoobeen, si aad iyo aad u wanaagsan ugu diyaar garownay, waana soo dhaweynaynaa insha Allah.
Waxaan soo dhaweynaynaa maadaama ay soo dhowaatay doorashooyinkii dalka ka dhici lahaa maalmaha soo socda ama bilooyinka soo socda. Waxaa nagu soo wajahan xildhibaanadii aqalka sare ee doorashadoodu tahay gobolkan Shabeellada Dhexe. Si aadaan u soo dhaweynaynaa, khaasatan reer Jowhar ahaan haddaan nahay. Waxaan u soo dhaweynaynaa macnaha sidii aan weligeed loo soo dhaweynay. Sanadkii hore waxaa waa rag badanaa jiijiifay, sanadkan waa la soo wada toosay. Waxaa waaye si aadaan u soo dhaweynaynaa, waxaa waaye waa gacmo furan kusoo dhawaadaan leenahay.
Waxaan si aad iyo aad iyo kalilaba u soo dhaweynaynaa, gaar ahaan dadka reer Shabeellaha Dhexe ee caasimadda Hirshabeelle, in ay doorashada xildhibaanada aqalka sare iyo xildhibaanada federaalka ay ka dhacda caasimadda Hirshabeelle, gaar ahaan magaaladiisa Jowhar. Maxaa yeelay magaalada waa magaalo nabadeed, waa magaalo aan dhib badnayn, waa magaalo ay dad badan ay ku nool yihiin oo 36 qabiilood ay wada degaan, ma fahantay? Marka waxaan soo dhaweynayaa in doorashada ay ka dhacdo magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabeelle. Aad ay u soo dhaweeyeen, nadaafadii ku dadaaleen, bilicdii ku dadaaleen, guryihiyaa la caddeeyey, dhaqdhaqaaq badanaa jiro, ganacsigaa wax ka faa'iidi doono, maamada hilibka qashaa wax ka heli doonto, dadka magaalada ku nool baa hoteelada wax ka heli doonaan insha Allah. Noloshan waxaa muhiima in la iskaashto. Haddana reer Shabeellaha Dhexe madaxweynahooda way iskaashteen si ay u horumari lahaayeen Hirshabeelle.
Annaga mar kasta waa diyaar garownay oo mar kasta diyaar baan iska ahayn, walow magaalada ay maxaan ku sheegay biyo go'doomiyeen oo hadda ay wax yar ka soo kabanaysa. Annaga diyaar baan nahay, waa noogala tagay waana noogala imaanaya. Waan diyaar garownay, hadday jiif tahay, hadday maxaan ku sheegay raashin tahay, iyo haddii kale martidii marti sharafta imaanaysa inaan soo dhaweynana waa ugu talagalnay biidnillahi kariim. Dareenka reer Jowhar aad bay u soo dhaweynayaan martida in isku doorata rabta meeshaan lagu doorta la raba, in wax wanaagsan ay ka soo baxaanna waan rajaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Dareenka magaalada Shabeellada Dhexe, khaasatan caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar, way diyaar garowday. Dadkana waa dad aad u marti jecel oo maxaan kula sheegay haddii alle inay martida soo dhaweeyaan dad jecel wey, wayna soo dhaweynayaan biidnillahi kariim, waana si nabad ahay ku dhammaanaysaa biidnillahi kariim insha Allah.
Dhammaadka bishan aynu ku guda jirno ayaa la filayaa inay bilowdaan doorashooyinka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Rawda Aadan Cabdulaahi, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.